Daawad waxaa soo jiitay naxariista uu dhiktoorku sameynaya ilmaha masaakiinta ah.
Eedhis maxaa la dhahaa?
Muu maleynaya inaa qabtiin.
Dhibaatada ilmaha caasiyaasha loo geysanayo nafsigooda aakhiro la isku cafimaayo, waayo waxaa ka mid ah asagoo shaqaysanayo ayaa waxaa leeyahay waxaa naga xaday fiirisa qabtaa iyo waxyaabahaas malayacni.
Filimka markaa daawado kadib waxaa ogaaday dadka ugu khiyaamada badan inay yihiin kuwa xaasidnimada badan.
Waraa idinka may maqlaysin dambayaa meesha idinku arka baca socod ciyaal suuq yaalka soco soco.
Waxaa noo sheegay saaxiib dhibaatooyinka ilmaha caasiyaasha loo geysanayo wuxuu noo turjumayaa inay qalad weyn laga galay, waayo ayagoo shaqaysanaya dhididkooda ayaa waxaa leeyahay waxaa naga xadeen waxyaabo badan, qalalaasyo badan. Dhibaatada ilmaha caasiyaasha loo geysanayo nafsigooda aakhiro la isku cafimaayo, waayo waxaa ka mid ah asagoo shaqaysanayo ayaa waxaa leeyahay waxaa naga xaday fiirisa qabtaa iyo waxyaabahaas malayacni.
Yacni waxaan ka fahmay inay sharafta ku jirto ninka la yidhahdo dadka yacni kaa liito ama danyarta ah ama agoonta ah ama derbijiifka ah, in yacni aad cisiiso oo sharafto oo ninka la ixtiraamto ayuu sheegayaa. Laakiin haddaad macnaha iskala weynaato, wax soo kordhinayso oo qiimo ay leedahay ma laha. Sharafta sidee dhamma lagu sheegayo waxay ku jirtaa dadka danyarta ah oo liito oo agoonta ah ama derbijiifka ah, inaad aad sharafto ayay ku jirtaa.
Aad aa mahadsantahay. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Xasan. Wallaahi ka fikrad ahaan horta filinkaas wuxuu dirayaa fariin ah waalidiinta qaar inay ka dhaadhicinayaan awlaadda markay tusaale ahaan kala tagaan aabihii oo hooyada oo kalete, oo wiilkan ama gabadhan aabaheeda soo koriyo ama hooya soo korisay, tusaale ahaan kasoo qaad, tusaale hooyaa soo korisay, waxay leedahay aabba idinma rabo, saana waay, hebelkaa waay, awlaadda ku dhajinayaan, ay ka dharjinayaan. Marka sidaa darteed awlaaddii waxay godob u qaadayaan aabahooda, heer waxay gaarayaan caas waalidiin ay noqdaan. Sidoo kale Nasiye iyo Asal TV way ku mahadsan yihiin sida ay bulshada yacni waddada toosan uga hagayaan, ayagaana filimkan yacni aa ka daawanay. Marka saameyn oo leeyahay filmaan badan oo la daawanaya iska jiraan, waxay had soo kordhinayaan mana, laakiin aad iyo aad oo ii dhiirigeliy macnaha filimkan aad iyo aad aa yacni maxaa yidhahdaa fariin oo u wadaa oo noociisa geliyey. Filmaanta noocan oo kale taa la rabaa bulshada yani wax u taraya insha Allah. Aad aa mahadsantihiin.